Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha ilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin kastoo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaaba, ducada lasoo celinayn, ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysana maalinka Jimcada. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maalinka Jimcada waxyaalaha looga faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, waxaa kamid ah saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Saligayga badiya habeenka Jimcada, maalinka Jimcada waa la iisoo bandhigayaaye." Haddaba walaalaha qaaliga ah, wax badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha loo bandhigo. Aada iyo aad aan ugu dadaalno maantay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa wada ogsoona walaalaha qaaliga faa'iidada uu leeyahay. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay, walaalaha qaaliga, iyo fadliga uu leeyahay, waa rugni kamida arkaanta salaadaba, walaalaha qaaliga, kamid yahay, oo haddii laga tago salaadaasi ma ansaxayso. Walaalaha qaaliga, waa ku celis. Markaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam hal mar aad ku salido, walaalaha qaaliga ah, Ilaaha Raxmaanka Raxiimkaba 10 jeer kugu salinaya, ku naxariisanaya. Ka warama, humuumta ayuu kaa dulqaadayaa oo adduunyada marxaladaheeda kala duwan, walaalaha qaaliga, stresska iyo fakarka miiran ah. Haddaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la saaxiibto, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa tirtirayaa. Maasha Allah, adduunyadaadana Ilahay wuu kuu hagaajinaya, aakhiradaadina Ilahay wuu kuu dambi dhaafaya. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Haddaba saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan la saaxiibno, walaalaha qaaliga, maalinka Jimcadana aan xoog u badino. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa idiin wadaa, maalin walbo Jimca idiin soo gudbin jiray. Marka waxaa idinka codsanaa like fara badan inaad saadhaa si walaalo badan uu gaaro oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay gu saliyaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyr iyo farxad baan dhammaantiin idin wada rajeynayaa. Waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad, walaalayaal, qof baa ka sheekeeyey. Qofka magaciisa muu sheegin. Wuxuu yidhaahday: "Maanta waxaan jeclahay inaa inila wadaago qisadeyda ku saabsan fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sida kalsoonida buuxda Ilaahay ugu qabay markii arinka uu haystay. Maanta waxa iga lumay shay aada qaali igu ahaa. Ma ahan oo keliya inaan guriga dhexdiisa ka raadiyey, balse wadooyinka iyo guryaha dariskayga waan ka baaray. Meel kasta waan ka raadiyey oo xaafada ku taala ayaan ka raadiyey. Xitaa dariskiibaa soo wada baxay oo ila raadiyo o i caawiyey. Dhammaantood way i raaceen. Qof walba oo kamid ah aan garanayo ama asxaabtii ama dariskii way ila raadiyeen. Runtii anagoo raadinayna oo ka sabirnay ayaa qof wadaad ah oo marayay wadada ayaa wuxuu igu dhahay: 'Maxaad raadinaysaan?' Waxaan ku nidhaahnay: 'Alaabtaasaa naga luntay.' Markaasuu wuxuu yidhaahday: 'Bilaaba saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam.' Runtii anoo ooyaya ayaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku celcelinaya, ku celcelinaya. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo markaste anoo qalbigayga ku haya in Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa, Ilaahay subxaana watacaala iyo fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu igu soo celiyo waxayga qaaliga ee iga dhumay. Waxaan Alla subxaanahu watacaala ku dhaaranayaa, Ilaahay subxaana watacaala baa marag ka ah," buu yidhaahda qofkaani, "xataa maanan gaarin 500 oo jeer, maanan gaarin 500 oo jeer anoon weli gaarin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray inaan seexdo, waayo aad baan u daalay inta alaabta raadinayay. Markaan seexday oo xoogaa hurday baan soo kacay. Saacad markaan soo jeeday oo meelaha ka raadinayo ayaa la isoo wacay walaalihii ila baadigoobaya qof kamid ah, wuxuuna igu yidhahday: 'Alaabtaadii qaaliga ahayd waa la helay.' Farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, farxaddii darteeda cod dheer baan ku qayliyay," buu dhahay, "anoo Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaya." Haddaba fiiriya walaaliya awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo awoodda uu leeyahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba ka faa-iideysta, ayuu dhahaan qofkaana walaalayaal. Qisadaana, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Waxaa idinla wadaagayaa qisadayda, gaar ahaan aan kala kulmay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, dhibaato kasta oo isoo wajahda Waxaan ku dadaalaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markasta oo dhibaato ay igu dhacdo, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka uu iga dulqaado, waa ii fududaataa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u akhriyaa dikrul xawqala. Haddii imtixaano iyo dhibaatooyinku hayaan, dikrul xawqala ku dadaal. Tusaale ahaan, haddii markaa culeys kusoo food saaray, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaad akhrido 100 jeer oo xawqaladaana ku dar, buu dhahay qofkaani. Subxaan Allah, wallaahi waxaad arki doontaa arrimo tacajab ah oo aada iyo aad aada ula yaabi doonto iyo barakada adkaartu ay leedahay. Sidoo kale waxyaalaha aada cajiibka oo ay aniga aan akhristo, walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka dhammaantiis ajaro cadiima buu leeyahay. Runtii habeenkii aad baan Qur-aanka u akhriyaa. Subaxii markaa soo toosanaa waxaan aada iyo aada u akhriyaa, buu dhahay qofkaani, Suuratulbaqara. Maasha Allah, marka adkaaraha akhrisatid, barake hadaa rabtid, ku dheg Suuratulbaqara. Aniga runtii cajaa'ibta iyo furfurnaanta aan kala kulmay, buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala arrimo badan iigu fududeeyey, waxa weeye, buu dhahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dikrulxawqala iyo Suuratulbaqara. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: hooyaday ayaa waxaa la shaqeyn jiray, meelay hooyaday ka shaqeyn jiray, wiil wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo aada u ixtiraam badnaa, oo hooyada ixtiraami jiray, oo bulshada kalena aada iyo aada u dhaqan wanaagsanaa oo macnihii akhlaaq wanaagsanaa. Marka wiilka dhaqankiisii baan ka helay, wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday: waxaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka wiilkii jeclaaday ayaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tegi jiray, qiyaamuleylkaa soo kici jiray, Ilaahay baan weydiisan jiray, bay tiri. Wiilka aniga iyo Ilaahay subxaana watacaala ma ahane qof kale ma ogeyn, bay tiri, inaan wiilkaa jeclahay. Mar walba hooyaday shaqada waa la kaalmayn jirnay, asagana waan arki jiray. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday gabadhaan, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen kasta qiyaamuleylkan ku akhriyaa, kadibna waan ducaystaa Ilaahay subxaana watacaala inuu wiilkaas ii fududeeyo guurkiisa. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday gabadhii, in waxay tiraahday muddo yar kadib wiilkii uu soo doonay. Wiilkii markaa isguursanay oo sawjadiisi noqday ayaan waxaan weydiiyey: goormaa adigu ijeclaatay? Wuxuu ii sheegay intaan aniga ducada waday dhexdeeda mar dhow inuu ijeclaaday, aniguna mar hore baan jeclaabay tiraahday. Marka aniga jacaylkayga horeeyey. Marka waxaan halkaa ka dareemayaabay tira, walaalayaal, ijaabadayda Ilaahay subxana watacala riyadeydii ii rumeeyey saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qiyaamu leylka aan ku akhrisan jiray, bay tiri. Sidoo kale wiilkii markaan isguursanay, bay tiri, awlaada ayaa naga dahday, bay tiri. Kadib anigii asagiiba waxaan bilownay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo mar walbana waan ducaysan jirnay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana watacaala uur igu irsaaqay, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: waaye aragnimada aan u leeyahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaati Ibraahimiya, haddii aan idinkaga sheekeeyay, buu dhahay qofkaani, iyo natiijooyinka aan kala kulmay muddo gaaban gudaheed, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, haddaa in la wadaago, runtii aada iyo aad baan ugu celceliyay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dikriga xawqalada. Waxaan lahaa arrin aan rabay Ilaahay subxana watacaala inuu ii fududeeyo. Arrimahaasi aan rabay oo farajka inuu Ilaahay ii furo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xawqalada ayaan ku dadaalay, buhi qofkan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey arrintii oo deg deg ah oo aada iyo aad aan ula yaabay runtii, oo mucjis ah. Maasha Allah, maalmo yar gudahooda ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, buu dhahay qofkaani. Wallaahi aniga aad baan ula yaabay natiijada, oo bin aadanka dee xaggooda wax macnihii aan dhici karin bay arrinkaasu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax ku culus ma jiro. Dhibaato kastoo ku haysata, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaal, waqtigaaga gasho. Runtii waqtiyada farxadana markaad faraxdo, arrinkii heshana ha joojin, ayay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dad badana, walaalaha qaaligaa, sidaa sameeya. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: xasuuso Ilaahay subxaana watacaala xiliyada barwaaqada, Ilaahay subxaana watacaala xiliyada maxay sheeg dhibaatada ayuu ku xasuusanayaa. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalayaal, wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhaahday: faa'iidada ugu weyn ee aan ka helay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaa idiin sheego, Runtii fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dartiisa waxaa Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga ka saaray, buu dhahay, jacaylkii xaddhaafka ah ee adduunyada aan u qabay, buu dhahay, ee adduunyada aan ku dheganaa, buu dhahay, wax walbana aan ka horumarin jiray adduunyada, oo hadday cibaadaad noqoto iyo adduunyo, adduunyadan horumarsan jiray, buu dhahay wiilkani. Sidoo kale wuxuu dhahay raalli ahaanshaha qadarka Ilaahay. Runtii Ilaahay subxaana watacaala kalsooni baa ku qabaa, buu dhahay, oo wuxuu dhahay haddii dhibaatooyin igu dhacdo oo nimcooyinkii aan waayo oo kale, ma dareemo dhibaato, ayuu dhahay, oo alxamdulilah ayaa dhahaa, waa ku qancaa qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd, buu dhahay, markaan waday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, faa-iidan kala kulmay inaan guursaday, buu dhahay, gabar aan ogaaday dib inay ayadana tahay gabar ku dadaashay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isiiye, buu dhahay. Waxay ii sheegtay, buu dhahay, gabadha inay ayeydeed bari jirtay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayeydeed yaraanteed inay bari jirtay, sidaas ay ku noqotay dadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam jecel ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaala. Bal qiyaas, buu dhahay, sida quruxda badan ee dareen kale aan, wuxuu yidhaahday, gabadhaas ku helay iyo anigoo sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam jecel, buu dhahay. Gabadhaasi aad bay u joogtaysa oo u badisaa, buu dhahay, anigana sidoo kale anoo ku helay gabadhaasaabaan ku helay, buu leeyay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartay, haddii dadku ogaan lahaayeen fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marna kamaysa tageen, buu dhahay. Maasha Allah, waa farxadda adduunka, waa waxaa helana qof nasiib badan baa hela. Runtii aniga waxaa aada ugu faraxsanahay inaan aniguna ahaa dadka nabiga jecel sala Allah alay wasalam ku saliya. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala ii qadar inaan guursadana inay noqotay gabar nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaraanteediiba soo bilowday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tirahdeen: aniga waxaan ahay qof joogteeya akhriska Suuratulbaqara iyo ducadii xuska Ilaahay subxaana watacaala iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, waxaan arkay, bay tidhaahday, sida Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan ee noloshayda u bedelay, xataa dareenkaygiibaa isbedelay. Qiyaastii markaan wax badan akhriyay ugu horeysay, isla markii waxaan arkay dareenkaygii oo isbedelaya. Qisadaydii koowaad waxay ahayd, waxyaalaha noloshaydii ka bedelmay waxay ahayd inaan galay jaamacad. Jaamacadda way adkay si lagu helo. Waxaan Ilaahay ka baryay Ilahay inuu ii fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey bifadlihi thuma saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaan soo maray xilli aanan haysan lacag. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jiray markaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiyo inuu Ilaahay albaab risiq ii furo. Wuxuuna Ilaahay ii fududeeyey inaan shaqo helay, shaqada weliba awood la iiga ceyrsho qof bini aadana aysa jirin, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Oo waxay tiraahday dhaqaalo fiicanna le, maasha Allah. Tanna waxay tiri: waxaan xasuustaa, bay tiraahday, ducooyin badan oo Ilaahay weydiistay oo Ilaahay ii jawaabay subxaana watacaala. Anigu ma oran karo, bay tiraahday, Qur-aanka suurado gaar ah waxaasaan jeclahay ma dhaho, laakiin aniga noloshayda waxaa bedelay Suuratulbaqara iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bay tiraahday. Suuratulbaqara waa suurad barako, ha ka teginina walaalayaal. Qofkii ka taga dee xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wuu qoomameyn doonaa. Marka waxay tiraahday gabadhan, marka xadiiskaasaan niyadeydii kusoo celceliyaabay tiraahday. Qofkii maxaa sheeg suuradda akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, wa tarkuhaa xasra ayaan, waxay tirahday, qalbigay ka dhaadhiciya, ha ka teginba, maxaa shalaytiyo hoog ku falaysaa marka uga oo qoomameynaysaa. Marka Suuratulbaqara, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasuu ahaa: suuradda qaadashadeedu iyo akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Marka walaalayaal, ka faa-iideysta Suuratulbaqara akhriskeeda iyo sidoo kale saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasay ku egyihiin qisaskii maanta idiin soo diyaariyey. Khayr iyo farxad baa axbaabi dhammaantiin idiin wada rajeynayaa. Ka faa-iideysta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maanta jimcaha xoog xoog aan u badina, walaalaha qaaliga ah. Maalin walbana wardi ka yeelo, maalinka jimcadana khaas u badi, siiqada gaaban iyo siiqada dheerba isku darso. Khayr iyo farxad baan idin rajeynaya walaalaha qaaliga. Ani waa idiin soo duceynaya galabka jimcada, idinkana iisoo duceeya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha isoo weydiinayay gruubka shalay aan ka sheegay videogii ugu dambeeyey ee u halgan naftaada, walaalaha isoo weydiinayay, walaaliya, waa gruub cilaaj wey walaalaha qaaliga ah. Saddex arrimood buuna ka kooban yahay. Ka koobaad waxa weye, walaalaha Qaaliga ah in dhaqangelin la siinayo qofka, sidoo kale cilaajkii oo layska saxayo, WhatsApp layskaga saxayo, iyo cilmi ahaan de waxaa la dagaalamaysa inaad taqaanid baa fiican, cilmi ahaan inaa u qaadanaysa nafsadii, tababarkeedii, dikriyada inaad joogta hadba meel uboodkii, waxaasoo dhan baa walaalaha qaaliga cilmi ahaan u baranaysaa. Marka insha Allah feedbackyada walaalaha baryahan waan ka caajisay. Hadda kahor feedback horaa kasoo groupka aan soo dhigay. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo Sabtida. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajaynayaa.